Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Etoobiya ay dhistay ciidan la dagaalama argagixisada Bariga Afrika. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu maanta ka jeediyey magaalada Hawaasa, munaasabad ka dhacday halkaasi, kaasi oo sanad guurida u ahayd taliska howlgallada gaarka ciidanka difaaca dalka Etoobiya oo u dabaaldegayay 65 sanad guuradoodii. Diyaargarowgeena waa inaan ku xaqiijino nabadda Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoona raaciyey: "Waxaan u taagannahay inaan noqono garab iyo gaashaan dalalka gobolkeena ku yaala ee Afrika." Sababtaas awgeed waxa uu sheegay inaan ka goonnay tababaradii dhulka iyo buuraha una wareegnay tababarada badda. Waxa uu sheegay in la dhisay ciidan aqoon-yaanaha oo ku filan Itoobiya iyo guud ahaan gobolka, kuwaasoo ka hortagaya argagixisada lana xaqiijinayo horumarka iyo barwaaqada gobolkeena, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan taageeraynaa shucuubtan walaalaha nahay ee wajahaya khataraha badda, laga bilaabo cirifka Soomaaliya ilaa iyo cirifka Misa. Fariinta Abiy Axmed u dirayay marka laga soo tago, waxa uu tilmaamay taliska howlgallada gaarka ee dalkiisa inay yihiin ragga koofiyadaha guduudan ee soo afjara dagaalada kana hortaga dagaalada. Wuxuuna sheegay in Etoobiya ay dhisayso ciidan si looga hortago dagaalka iyo argagixisada ka dhaca gobolkeena, lana soo afjaro muddada gaaban marka ay dhacaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.